Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatol Waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidamada AMISOM iyo abaaduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay galeen magaalada Cadaado, iyagoo ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidii nabadda loo adkeyn lahaa. Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen madaxda xisbiyada ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta mar kale kasoo horjeestay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inuu mar kale dib loo furo. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya askar dhammaysatay barashada luqadda Ingiriiska si sare loogu qaaday heerka aqooneed ayaa waxay ka dhacda caasimadda dalkaasi Jabuuti. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka subaxnimadii hore soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wafdigii Somaliland uga qayb galay heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda caalamiga ah ee dhinaca horumarinta dekedaha ee DP World laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana dadweynihii soo dhoweyntani ka qayb qaadanaya oo ruuxaya calanka astaanta waa Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin eragyo iyo hadalla ay ku taageerayaan go'aanka ay Somaliland ka qaatay dhinaca horumarinta dekedda magaalada Berbera. Ayaa soo dhoweyn ballaadhan kabacdi waxaa goob fagaaraha warbaahinta kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wafdigaasi hogaaminayey iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah Dr. Sacad Cali Shire oo ka warbixiyey heshiiskan taariikhiga ah ee ay Somaliland la soo gashay shirkadda caalamiga ah ee DP World.
Heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Somaliland u galay, meel kasta joogto caalamka o dhan laga soo dhoweeyey. Waxaan leenahay abshiru bilkhayr ummadda reer Somaliland baan leenahay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaah noo joojiyey inaan maanta annagu maanta hawshaan soo goojoog ka ahaano, iyadoo runtii muddo 5 bilood ah wasiirada hawsha u xil saarnaa hawl adag adag ay ka galeen, wadahadal dheer iyo wadatashi dheerna ay ku guulaysteen in labadii danood ee ay lahaayeen shirkadda DP World iyo qaranka Somaliland inay maaragtay meel isku yimaadeen, sina fiicanna isku afkartay, laguna dhamaystiray guul. Hawlla inoo wada taala dhammaanteen ummadda haddaan nahay shacabka, dowladda iyo shacabba, saynu u soo dhoweyn lahayn maalgashiga qiimaha badan u soo dhoweyn lahayn, kaa iyo wixii intaa boqolaal daba socdaba sidaan u soo dhoweyn lahayn, aynu gacmo furan ku soo dhoweyn lahayn hadday ummadda reer Somaliland ayaan looga baahan yahay.
Waxaanu maqnayn muddo 10 casho ah. 10-ka casho waxaanu ka shaqaynaynay dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilooda. Wadahadalkaa waxaynu bilownay bishii Abril baynu bilownay. Alxamdulilaahi, wuu inoo soo gebagaboobay biidni illaah. Iminka mashruucaasu wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamanku ansixiyey. Waa mashruuc maalgashi. Shirkadda Dubai World waxay maalgashan doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim qadar dhan 442 milyan oo doolar bay gashan doontaa. Waa mashruucii maalgashi ee ugu ballaadhnaa ee taariikhda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr weji. Wejiga hore deked baa lagu ballaadhinayaa, tijirtana waa la qalabaynayaa.
Wejiga labaadna dayactir baa lagu samaynayaa tii hore. Wejiga saddexaadna waxaa lagu ballaadhin baa lagu samaynayaa labaad. Waxaanu rajeynaa markaa inuu haddaynu reer Somaliland inaanu u weel samaysano oo u diyaar garowno si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaanu jecel lahay sibidhka dekeddaa lagu dhisi doono inuu noqon doono sibidhka ka soo baxa warshadeenna sibidhka.
Heshiiskan ay Somaliland la gashay shirkadda horumarinta dhinaca dekedaha ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa wax weyn ka bedeli doona hanaanka geedi socodka dhaqaalaha dalka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa mar kale waxay kasoo horjeesteen shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in mar kale laga furo magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriya ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Jowhar waxa ay sheegeen in xilligani aan laga gaarin dhismaha maamul u samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ka codsadeen in dib loo dhigo dhismaha labadani gobol, maadaama doorashooyinkii qaranka ay fooda nagu soo hayaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Jowhar.
Waxaan is leenahay sidii odayga hore baad u sheegay Nabadoon Ciise, ratii joog lagu raray iyo mataqaanaa xaaji joog lagu falibo fuluq fuluq ma dhaafaana la yihahdaa. Soomaaliya anaga waa asnaqaanay, anigii asnaqaanay haddii arrintii mataqaana alxamdulillah aan qabsan wayni oo arrintii IGAD loo gudbiyey, IGAD sida loo degan yahay, Hiiraan sida loo degan yahay iyo Shabeellaha Dhexe sida loo degan yahay miyaad garani, miyay garanaya waay. Marka nin lugaha ku soco waay madaxa ku socdo waay, hadda sidaan hadda dareemin nin lugaha ku soco waayey madaxa ku socdo waay. Marka waxaan idinka codsanaya fadlan, waxaan idinka codsanaynaa meel haddaad ka tegaysna waxaana iyadoo barwaaqale iyadoo nadiif inaad ka tagtid. Marka waxa cusub oo imaanayo waxay ku fiican marka wax nadiif inay yimaadaan, laakiin wax qasan haddii yimaadaan qaska sidii isii kasii daran waay. Marka waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala waxaan jeebka lagu wada hanaa laga daaye bahash sidii dastuurka u qoran yahay oon ognahay oo maalin kastana aan daalacno in bahasha maasha loo celiyo, wanaaggaasna lagu dhameeyo. Midda kale waxaan idin sheegaa
Arrinta fudaydka ah ee dardarka lagu wada ee ay ku waddo dowladda federaalka ah iyo IGAD soo faragelinta ay ku sameynayaan maamul samaynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in ay ka daayaan dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyagaa aayahooda ka tashanaya oo aan lahayn ergo oo aan lahayn xildhibaan in loola keeno wala xiran oo la yidhaahdo hadeer hadeer ha lagu boobsiiye, waxaan sidaasna ku raaca.
Macnaha fuluq fuluq ma huraan. Macnaha waxaan u fiirinay macnaha dhismaha ama labada gobol inay macnaha mataqaan rati oo rog lagu fali inay noqonayso howsha macnaha maanta IGAD ama dowladda federaalka ay waddo, saas ayaan u arkaynaa.
Guddiga qabanqaabada shirka waxa uu lumiyey xilkii loo idmaday ee la xiriiray arrimaha fududaynta shirkaasi. Waxyaabaha uu fududayntaasi ku diidana waxaa ka mid a: kow, waxa uu diiday dhismaha guddiyadii farsamo ee shirka. Waxa uu ishortaagay samaynta guddiga xalinta khilaafaadka. Waxa uu lumiyey wakhtigii shirka oo loogu talagalay inuu qabsoomo, iyadoo la iclaamiyey in muddo 15 maalmood ah haatan dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu soo dhisayo. 9 bilood wax soo qabsoomi waaye, ma kula tahay 2 usbuuc oo maalin keliya ay weeliso inuu ku qabsoomi karo shirkaasi? Jawaabtu waa maya, waa caddahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Taliyaha ciidamada AMISOM iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalalka Soomaaliyeed ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, waxayna ka hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka iyo amniga, iyagoo weliba sidoo kale soo kormeeray xerada ciidamada 21aad ee magaalada Cadaado iyo xarumo ciidan oo kale. Warbixintaasna waxaa Cadaado ka soo diray Ow Aadan.
Ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar iyo taliyaha ciidamada AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle iyo saraakiil kale oo maanta soo gaara magaalada Cadaado ayaa kulamo la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, iyagoona ka wada hadlay xaqiijinta amniga xilliga doorashooyinka iyo la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiishan maanta soo gaara magaalada Cadaado ayaa kormeer ku tegay xerada ciidamada qaybta 21aad iyo sidoo kale xarumaha booliiska iyo nabad sugidda, iyagoona u kuurgalayay xaaladda ciidamada iyo qaabkay u shaqeeyaan. Ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab.
Oo si fiican u abaabulan. Middaasna waxaan rabnaa haddii Alla idmo In laga faa'iid aan ka faa'iidaysanno. Dalka waxaa ku sugan oo dalka meel walba uga sugan cadow ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay. Asagaas ayaan hadda rabnaa inaan maaragtay hawshi hawl ka qabanno, dalkana aan ka saarno. Cidda la raba inay wax ka qabatana waa idinka weeye. Waxaad ku sugan tihiin meelaha ugu muhiimsan oo laga duuli karo ayaad ku sugan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa talis ahaan inaan idiin dhammaystirno sida haddaba aan wax idinkugu dhammaystirno.
Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle ayaa dhankiisa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay kala shaqaynayaan ammaanka xilliyada ay soconayaan doorashooyinka.
Nidaamsan wanaagsan diyaar u ah inay qaabilaan electoral processka iyo dadka delegationada. Waan ku hambalyaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa inay sidaa ku sugayaan. Annaguna waxaan u soo diri doonnaa ciidamadii, intaba way imani doonaan, garabkoodaan taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ahmiyadda siin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Annagoo ku heshiinay waxyaabo badan ay ka mid tahay sidii AMISOM loo keeni lahaa halkan, goobihii doorashada ka dhacday si u dhowdayd si habsame ah. Waxaan kaloo ku heshiinay in maaragtay la xoreeyo dhulka ay haystaan nabadiidka iyo sidii lagu xoreyn lahaa. Waxaan rajeynaynaa operatiinadaas oo dhan iyo wada shaqeyntaas inay sidai u bilaabatay tahay. Muddada halka sano jirnay waxaan la carbilaynay AMISOM.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey waxa uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi, iyagoona ka wada hadlay arrimaha qaxootiga dib loogu soo celinayo Soomaaliya, gaar ahaan maamulkaasi deegaanada uu maamulo. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Simaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adaha caalamiga ee UN-ka, waxaana hogaaminayay wafdigan soo gaaray magaalada Baydhabo madaxa xafiiska isku xirka howlaha bani-aadanimo ee Qaramada Midoobay. Waxaana wafdigan markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo kun albaabada u xiran xarunta madaxtooyada ay kula qaateen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha oo kulanka ka qayb galay. Waxaana inta badan kulankooda ay diiradda ku saareen arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee laga soo celinayo xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, kuwaasi oo bilihii u dambeeyey deegaanada koonfurta Soomaaliya kusoo laabanayay. Waxyaabaha ugu badan la isla soo hadal qaaday ayaa ka mid ah dib u dejinta qaxootiga ka imaanaya dalka Kenya iyo in si deg deg ah wax loogu qabto. Kulankooda kadib waxaa wariyaasha la hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo faahfaahinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Dadka micnaha ka soo baxay xeryaha Dhadhaab oo Dhoobley micnaha hadda hakadka ku ah oo intooda badan la rajeynayo insha Allah inay usoo gudbaan dhinacan muxuu ahaa Baydhabo, diyaargarowgoodii iyo guryihii loo dhisi lahaa iyo sidii loo caawini lahaa, qalabkay wax ku karsan lahaayeen, lacagay ku adeegan lahaayeen ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay oo kale qiyaasaha saddexdan gobol ee Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose iyo xafiiskan OCHA siday u wada shaqayn lahaayeen, gaar ahaan wasaaradaha shaqada ku leh. Inta badanna waxaa micnaha laga wada hadlayay hay-adaha samafalka ka shaqeeya iyo dowladda maamulka Koonfur Galbeed siday u wada shaqeyn lahaayeen, hadday noqon lahaayeen local iyo hadday noqon lahaayeen NGO. Si fiican baa laisugu afgartay. Madaxa xafiiska ee Master Justin Bardey ee xaruntiisa tahay micnaha Muqdisho iyo Nairobi wuxuu noo sheegay qorshaha ay maagan yihiin. Waxaana ku ballanay hadduu Ilaah raalli ka noqdo labada sitamaan ay soo socoto inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo ay wax muuqdo waxtaran la imaadaan. Waxaana weydiisanay dadka la soo celinayo iyadoo la diyaarinin qorshahooda soo celintooda inay dhibaato tahay. Arrintaasina way naga aqbaleen, waana ka codsanay in dadka saddexdan gobol ka soo jeedo si gaara isu diiwaangeliyaan, habkii lagu keeni karana mas-uuliyaddooda ayaga ay qaadaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad loo sameeyey xubno ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, sida warbixintan uu ku soo diray Mukhtaar Ismaaciil.
Soo dhoweynta oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ururada haweenka ee maanta ku soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana halkaasi hadalina ka jeediyey qaar ka mid ah haweenkii ku soo biiray xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen inay garab istaagi doonaan xisbiga Wadani.
Xisbigii midnimada haweenku waxa weeyaan tiirka koowaad ee xusbi kastaba uu ka dhismo. Cududeena haddaan iskugu geyno haweenka, haweenow, waxaana hubaala inuu xusbigu guulaysanayo.
Waxaan jirtay caadada maanta Axmed Dhagax haddaanu nahay dumarka jooga, waanu iswada raacsannahay, wax naga maqanina ma jirto. Hadday wax naga maqan yihiinna waa tiraa lagu koobi karaa.
Cabdiyow, dadkeennii markay ciilanaayeen, abaaruhu caseeyeen, adigaan cidlaynoo carrigeenna gebigii cidhif iyo ilaa cidhif caawimo u wada diray. Cabdiyow, cir hooriyo caqligii adduunkow, cimri dharar ku noolow.
Dr Maxamed Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo Boqor Axmed Iimaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey taageerayaasha laxaad kale maanta ku soo biiray xisbiga Wadani.
Saddex lama gaadho, saddex ma gaadhid. Waxaa ku jira ninkaa gabadh fiican ma gaadhid. Waxaan hubnaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga ugu haween fiican, markaa cidi gaadhi mayse, farteennii unbaa hadhay. Waxaanan codsanaynaa dowladda, aan ku boorinaynaa inay doorashada wakhtigeegii qabato.
Kale Somaliland imanka 3da bilood ee ku hadhay adigaa madaxweynaha. Marka waxaanu ku leenahay, madaxweyne, hadalkaagu ha socdo oo oodhaadu ha socoto, oo dhowr jeer baad tidhi maalin lagu dari maaye, bal maantana waa lagaa sugayaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada lagu qabto xilligii loogu talagalay.
Soo marnay doorashooyin badan, waxaanu soo gallay doorashooyin badan. Markii la eegay doorashooyinkaas, laba cududood baa ugu waaweyn: mid waa haweenka, midna waa dhallinyarada. Marka waxaan is leeyahay midnimada halkay ku timaadeen maanta waxay sababi doontaa guusha xisbiga Waddani. Aad baa umahadsantihin. Waxaanu jecelnahay in mabda'iisa uu ka dhabeeyo xisbiga Waddani, oo insha Allah aanay jirin magaalo qaybsan bari iyo galbeed mar dambe. Burco galbeed iyo Burco bari ma jiri doonto haddii Ilaahay ka dhigo markaynu ku guulaysano. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqo leh qabashada doorashooyinka iyo xukuumaddaba inaan shacbigu diyaar u yahay, annaguna diyaar u sii nahay in doorashada wakhtigeedii la qabto.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada uga jawaabay su-aalo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo hadafkiisa siyaasadeed. Sakariye Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Nidaamka uu ku hogaamin doono haddii uu ku guuleysto xilka qabashada madaxtinimada dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku sheegay inuu wax badan ka qaban doono cadaalad darro uu ku tilmaamay inay ka jirto dhanka maxkamadaha dalka, iyo inuu wax badan ka bedeli doono horumarka ganacsiga iyo xiriirka u dhexeeya ganacsatada madaxa bannaan iyo dowladda. Musharaxa ayaa hadalkan ka horjeediyey siyaasiyiin, madaxda xisbiyada iyo qeybaha kala duwan bulshada kulankan ay kasoo qayb galeen, kaas oo ahaa ulajeedkiisa inuu kusoo bandhigo nidaamka dawliga ah ee uu ku hogaamin doono haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxtinimada dalka.
Wixii dhaqaale isku haysta, wixii wax isku haystaa, odayaasha dhaqankii, culimmadii iyo meelaa lala aadi jiray. Hadda dowladaa timid li dadkii wixii waxay la soo aadeen kulli garsoorkii la soo aadeen, meeshiina garsoor cadaalada ma yaalo. Marka mushkila arrintaas ka dhalanaysa, ayada nafteeda mushkilo ka dhalatay, garsoorkiyaa mushkilo abuuray. Waxaa abuurmay garsoor la isku fulisaayo, falisaad ah, oo waxaad arkaysaa garsoor case xukumaya 10 jeer, mar kastaba markii la siiyo oo kusoo noqona, haddana waa midkii lacag badan, higher bidder waxay gaalada dhahaan, lacagta ugu badan ninka baxsadaa iskale dacwada. Marka garsoor saasa, garsoorkii marka waa dhintay. Dadkii marka hadda garsoorkoodii Shabaabay la aadaan, wax qarsan maaha. Ow Dheegle ayay ahaa jirtay xarunta weyn ee garsoorka ee Shabaab. Waxaa loo dumiyey ciidanka Maraykankii commandos ugu duushay maaha keliya inay amni tahay, Sababtoo ah waxay noqotay saldhig garsooray noqotayba. Dacwooyinka inta lagala tago Muqdisho xagga lala aadaa, dadku Shabaab kala garbaxaan dacwadooda, because ayagay dareemeen inay cadaalad u hayaan, dowladdiina cadaaladdii aysan haynin. Marka cidda bedel ka noqonaysa waaye cidda Shabaab la dagaalamaysa inay ka qurux badnaato, ay ka macno badnaato. Garsoorka marka wuxuu u baahan yahay, ma faahfaahinayna, idinka akhriya. Wuxuu u baahan yahay garsoorka iyo ciidanka amniga waa isku xiran yihiin. Amni ma hana qaadi kara hadduusan garsoorka dhisnayn. Garsoorku wuxuu qayb ka yahay amnigu qayb ka yahay, saasaan annaga ugu xirnay. Waa laba arrinoo isla socoto, isku mid ah waaye.
Mar kale waxa uu ka hadlay xiriirka uu dhex dhigi doono ganacsatada madaxa bannaan iyo dowladdiisa haddii uu ku guuleysto.
Dowladda iyo ganacsiga gaarkaana inay wada shaqeeyaan, oo wax hadda dowladaha annagoo kale ahoo soo kacaya waxay ku shaqaystaan oo la yidhaahdo public partnership, maaragtay, in ku dhisnaado dowladda iyo privateka iyo publica inay yihiin wax ay wax isla leeyihiin, inay ku dhisnaataa la rabaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa ganacsigii in la sameeyo, la sharciyeeyo. Waxaa kaloo muhiima saan u soo jiidano maalgashi oo mucaawanada iyo deeqaha aan uga baxno, waa inaan abuurnaa bay-adii. Marka dhaqaalihii muxuu ku xiran yahay? Amnigii uu ku xiran yahay. Amnigiina muxuu ku xiran yahay? Diboshiintii siyaasadeed iyo in taladii iyo xukunkii iyo maamulkii dowladeed laga heshiiyo ku xiran yahay. Waa wax marka isku wada xiran, wax kala baxaya maaha. Dadka maalgashanaya markay yimaadaan oo ay rabaan waddankan inay maalgashtaan, waa inay laba arrin helaan: sharci ay ku kalsoonaa karaan oo hadday maanta dacwo aadaan oo ay maxkamadaha tagaan ay ku kalsoonaa karaan inay helayaan garsoor haddii dacwo ku furanto ama ayaga ay dacwo furtaan. Maalgashi.
Zikriya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Khilaaf ka taagan odayaasha dhaqanka qaarkood oo soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ayaa sii kordhaysa xilli gudashada amaba guddiga doorashada dadban ay sheegeen in arrintaasi ay tahay caqabada ku horgudban nidaamka doorashada ee dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen 12 beelood oo ka mid ah beelaha dega qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayay kaga hadleen xaaladda guud ee waddanka. Gaar ahaan waxa ay diiradda saareen qodobo ay ka mid ahaayeen dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo arrinta dooda badan ay ka taagan tahay ee la xiriirta cidda matalaysa beelaha ee soo xuli doonta xildhibaanada baarlamanka dowladda la dhisi doono. Brofesor Yaxye Sheekh Cali oo ka mid ahaa xubnihii kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta ugu horan u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen.
Waxaana soo saarnay baaq ku wajahan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iyo madasha wadatashiga qaran. Shirka maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo socdo muddo sanad ku dhow iyo beesha caalamka, baaqaasina waa sidan: in shirka maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagu ballansan yahay 10-ka bisha sagaalaad 2016-ka ay la garab istaagaan madasha wadatashiga qaran iyo beesha caalamkuba hiil iyo hooba, si uu meesha uga soo baxaan maamul ay dhistaan dadka deegaanka labada gobol, maadaama ay muddo dheer u dhabar adeygeen sidii ay u gaari lahaayeen dhismaha maamul deegaankaasi yeesho, isla markaana si wada jir ah ugu diraya madasha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka. Waxaa duub dhaqan u matalaya oo ay ku midaysan yihiin Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxayna ugu baaqayaan madasha wadatashiga qaran dhammaan duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in ay kula shaqeeyaan masabkiisa boqornimo ee ay u caleemo saarteen dadkiisa. Fiiro gaar ah: waxay caddaynaysaa in aanay matelin masiirkooda guud shakhsiyaadka sheegtay matalaadda beesha ee kale ah Maxamed Cabdi Shido iyo Ciise Maxamuud Aadan. Wabilaahi towfiiq.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee kulankan ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo isfaham dhab ah inta aan lagu dhaqaaqin dhismaha maamullo ay wada leeyihiin Soomaalida.
Mid la qadshay oon la tixgelin saa looga hela taageero. Mihii taageerada laga heli lahay waxay tahay iyaga in horta la tixgeliyo. Waxaan idin leenahay gobolka Banaadirna la tixgeliyo, dadkana aan daaweysano, Jawhar iyo meesha la yidhaahdo Hiiraanna aan uqurno, annaguna aan istaagno. Soomaali waa helaynaahe. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay garabna siiyaan gobasho Soomaaliyeedna waa dhigaynaa. Inta ka dambaysana Soomaaliya ku gey doona haddii Ilaahay yidhaah. Waxaana jeclahaa inaysan bil lagu qaadan ka sokona inay ku daawowdo, rajadaasaan qabnaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay askar dhammaysatay ee barashada luqadda Ingiriiska si markaasi aqoontooda kor loogu qaado ayaa waxay ka dhacday caasimadda dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay askar dhammaysatay barashada luuqadda Ingiliishka, taasi oo sare loogu qaadayay heerka aqoontooda, ayaa ka dhacday xerada ciidanka ilaalada madaxtooyada ee waddanka Jabuuti. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi madaxa amniga waddanka Jabuuti Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale iyo saraakiil ka kala socotay laamaha kala duwan ee ciidanka waddanka Jabuuti, sida booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka xabsiyada iyo howlwadeenno ka socday safaaradda Ingiriiska ee waddanka Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay, kuwaasi oo sheegay in waxbarashada dhinaca luuqadda ee ay dhammaysteen askartani ay wax ka tari doonto aqoontooda. Madaxa amniga qaranka ee waddanka Jabuuti Xasan Siciid Khayre oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaasi ayaa ka hadlay waxa ay ku soo kordhinayso waxbarashadan dhinaca luuqadda ah sare u qaadidda aqoonta askarta.
Halkan waxaan iskugu nimidnay inaan garab joogsanno oon siino, maxay ahayd, dibloomyadoodii, shahaadadoodii ay kaga baxeen waktigan sinadan ay ku sameynayeen afka Ingiriiska, iyadoo halkaasi ay ka soo qayb galeen wax alla waxa militeerka, ciidamada militariga, booliska, gendarmeriga, garde républicainka, garde côteka, qolooyinka jeelalka ilaaliya, waxaasoo dhan ay kaga soo qayb galeen iyo securityguba ay kaga soo qayb galeen halkaa, iyaga oo baahi u qabay inay ka bartaan afka Ingiriiska, kaas oo maanta ah kii afafka inta badan adduunyada lagu shaqeeyo ee lagu dariiq maro. Waxaan rajaynaynaa inaa sidaa si la eg wakhti kastiba, sinad kastiba, isagoo maanta aan joogno sinadii shanaad, waxaan rajaynaynaynaa sinadaha soo socdana inay wasaaradahu ay sidaas si ka badan ay u soo diraan si ay uga faa'iidaystaan ciidamadeennu. Waa loo baahan yahay afka Ingiriiska, waayo waxaa loogu baahan yahay waxyaalo badan baan ka qayb galnaa, ciidamo ha ahaato iyo ha ahaato, maxaanku dhahday, waxyaalo kale oo politiga. Waddankeenu wuxuu ku yaalaa meel inta badan lagu hadlo afafka Ingiriiska, waayo innaka oo af Faransiis ku hadalna, haddana waa inaan ka qayb qaadano sidii aan uga mid noqonahayn walaalaheena, maxay ahayd, ee Afrikanka ah ee iigaadka ah ee afka Ingiriiska ku hadla. Waayo waxa weeyaan inaad dadaal lala yimaado, afku waa wax la baran karo, weliba inta la dhalin yar yahay. Awal waan baran jirnay af Ingiriiskii, laakiin dee af Faransiiskii baan ilowsiiyey. Haddana inkastoon iskoolada inta badan lagu soo dhigto afka Ingiriiska, waxaa looga baahan yahay qofka inuu dadaalo sidii uu sii wadan lahaa tacliintiisa Ingiriiska.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ka baxday qeybaha kala duwan ee jaamacadda Admas ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Munaasibadan qalinjabinta ee loo sameeyey ardada ka qalinjabinayso xafadaha kala gedisan ee jaamacadda Admas University oo kor u dhaafaysa 414 arday ayaa munaasabadii qalinjabintaasi ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda saddex xisbi siyaasadeed, xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano, waalidiin, marti sharaf iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay oo hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Admas University Ixsaan Cumar Ismaaciil iyo aasaasaha jaamacadda Admas University Cadnaan Jaamac.
Waxaa sharaf ii ah iyo farxadba inaan idinku soo dhoweeyo munaasabaddan qaaliga ah. Waa xafladdii qalinjabinta dufcadda siddeedaad ee jaamacadda Admas. Tirada maanta qalinjabinaysaa waxa ay dhan tahay 414. 38% waa hablo, 42%-na, 62-na waxa weeye inamo.
A producer society, productive society. Waa inaad bulsho wax soo saarta noqotaan, beeraha inaad falan kartaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hadallada u kala dambeeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Maxamed Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Cali iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda asxaabta siyaasadda, iyagoona hambaliyey guud ahaanba ardaydan maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas University.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan hambalyo kaliya laaba u soo jeedinayaa ardaydan tacabka badan iyo soo jeedka badan iyo dadaalka badan geliyey siday u soo gaadhaan marxaladda ay maanta joogaan.
Ardaydu wakhtiyada ugu farxadda badan ee qofka noloshiisa waa maalintuu qalinjabinayo ama maalinta uu dabaaldegayo guushii ama dadaalkii iyo habeenadii faraha badnaa. Anigu odhan maayo waad qalinjabinaysaan, sidii halkan Nuur Daalacay ka yidhi, qalinkaa urursanaysaan maanta, ma qalinka jebin maysaan, laakiin waa urursanaysaan qalmaan fara badan si aad noloshiina usii kobcisaan oo tacliin fara badan iyo waayo aragnimo aad usii kororsataan.
Aniguna idin leehay hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa waalidiinta ku tacabtay ee muddada dheer ku tacabtay. Laba qodob oo keliya ah ayaan odhanayaa. Ma dhamma waxbarashadii maanta aad ka qalanjabiseen, idinma dhammaan, waa beginningkii, waa kow bay idiin joogtaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu soo dhoweynayay Suldaan Xasan Xaaji Maxamed Gulwade ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Mar kale Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Mid ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn oo ay ka qayb galeen haween, odayaal, dhalinyaro, waxaana inta badan dadkii ka qayb galay ay ka hadleen aqoontii u leeyihiin Suldaan Xasan Xaaji Maxamed Guulwade. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Suldaan Xasan Xaaji Maxamed Guulwade.
Waxaan ugu ducaynaynaa dowlad caadilah, dowlad camimta dalka oo dhan, dowlad wadajirka iyo midnimada, iskaashiga, horumarka iyo walaaltinimada ka wada shaqaysa, ummadda qaybteenna iyo qaybaha kaleba inay isugu tagaan oo dowladda garab joogsadaan. Ilaahay haynoo sameeyo cadaalad, muxuu ahaa, sinaan, midnimo, wadajir. Waxaad yeeshaan iskaraameeyo, is-ixtiraama oo wadajirkiina ilaashada.
Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay aqoontii ay u leeyihiin suldaanka.
Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa siduu yacni weriyihii igu horreeyey uu ku hadlay. Codka suldaanka lagu soo dhoweynayo cod simaariyo qiimo badan weeye. Waa arrin silsilada hor u socota, sidaas arrin meesha ka baxayso maaha. Taasaa maanta suldaanku ay socotaa inoo yimid, isagaan soo dhoweynaynaa, isagaan tarxiibinaynaa. Sidaad ku timideen baan idinku mahadnaqaynaa.
Marka annaguna odayaashiisii baanu nahay, qalbisan iyo quluubsan iyo wejisan iyo farxad baanu ku soo dhoweynaynaa. Inteena dhanna waa wada sidaa, rag iyo haweenba. Aada iyo aad baanu kuugu faraxsanahay, adigana imaatinkaaga aada iyo aad baanu u jecel lahay.
Cizi iyo sharaf iyo wanaag baanu kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu jecel lahay. Dadweynahaagiioo rag iyo haween iyo siyaasiyiin iyo caalimiin iyo waxwalbabana baa ku soo dhoweynaya. Aad iyo aad baa lagu jecel yahay. Wax badanna waad naga maqnayd, waanu kuu baahannahay afkaartaada iyo wanaaggaaga iyo codkaaga iyo maxaan ku raday wixii yacni maaragtay suldaan uu lahaan jiray baanu kaa doonaynaa.
Suldaan Xasan waa suldaan la yaqaano oo ilaa Siyaad Barre iyo meelo badan kasoo muuqan jiray. Marka waxaan filaynaa inuu suldaanku ka saaro beesha inay macnaha suldaanmo ku yeelato Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweeyo anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta reer Aqudub Sheekhaal, suldaankeenna Suldaan Xasan, Suldaan Xasan oo aan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Imaatinkaaga suldaan waan ku faraxsanahay, soo noqoshadaada waan ku faraxsanahay, karaarkaaga labaada soo qaadatay waan ku faraxsanahay. Odayaashii hore baaqi ay ku jeediyeen oo ahaa inaan kaalin mugle ka muuqanana, insha Allah waa ku rajo qabnaa inaad maaragtay noo soo dhicin doonto. Aad baan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka loo dhisi doono Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar. Mar kale Ismaaciil Cabdulla ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Wafdigani uu hogaaminaya siyaasi Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona wafdiga duleedka degmada Jowhar ay uga hortageen ergooyinka ku sugan magaalada, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa soo dhoweynta kadib hadallo soo dhoweynah u jeediya siyaasi Cali Cabdilaahi Cosoble oo ka mid ah dadka doonaya inay hantaan xilka sare ee maamulka loo dhisayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Mudane Cali Cabdulaahi, shicibkaada waa ku jecel yahay, shicibkaada waa ku jecel yahay. Mudane madaxweyne, haddaa xil qabatid, waddada istardaala male, ceel male, waxbarasho male, aqoon sare ma jirto.
Dadka hadda ma aha mid oo saldanadiisa ay ama musharaxnimadiisa ay kow tahay. Waa nin horey siyaasadda u soo maray, waa nin laba jeer wasiir soo noqday, waa nin isir ah, isir kutalis ah. Dadka waa idin kutalis iyo isir, asiga waa isir. Marka waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow mudana, waa naga soo daahday.
Aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay musharaxnimadiisa. Waxaanan ka rajaynaynaa inay mataqaana ninkaas uu siduu doonay Ilaahay u sameeyo oo noqdo ninkii gobolladaas, labadaa gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inuu nasiib u yeesho inuu mataqaanaa madaxweyne ka noqdo. Dadku waxaa la yidhi waa talisdoon iyo abutalis baa la yidhi. Cabdullahi Cusub waa taqaanaan, ilaa lixdankiiba uu madax ahaa. Waxaanan ka rajaynaynaa inay mataqaana ninkaas uu siduu doonay Ilaahay u sameeyo.
Sidoo kale siyaasi Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa sheegay in dhismaha maamulka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan uusan shaki ku jirin.
Runtii qof walba oo idinka mid ah iyo muxuu ahaa inta magaalada joogto Jowhar ku suganba, waxaad mudantihiin horta qof walba iyo bilad sharafa. Waxaa intaa ii labeeya, waxaa ayaan darro ah dad ayaysan weli risaaladu gaarin, dad ayaa weli u haysta in laysku daraayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa laysku daray, qofkii moog iyo qofkii ogba. Qofkii aysan risaalada gaarin mar labaad waa ugu celinaynaa, raalli naga ahow, waa laysku daray. Ma taagna arrintu ma laysku daraa mase maya. Arrintu waxa waaye maamulkiiyaan dhisanaynaa, wax kaloo noo haray ma laha. Intii la sabri lahaa waa sabarnay. Waxaa annaga naga go'an inaan maamulaan leenahay dhisanno, waxaana ay albaabada u furan yihiin cid walba ee deegaankan u dhalatay ee diyaar u ah inay dadkan wax u qabatana, annagu waa soo dhowaynaynaa. Wiil iyo walaal iyo abti iyo adeer iyo seedi iyo dad isu ah ayaan nahay, ismana dulmin jirin, haddana isma dulmin doonne, waxaan wada leenahan dhisan doonnaa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiya iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday magaalada Arabsiyo. Waryahana aagaasi Caydaruus Qadiya ayaa ka soo diray warkaasi halkaasi.
Ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo xubno ka tirsan madaxda xisbigaasi oo soo gaadhay magaalada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa kala qayb galay taageerayaasha xisbigaasi ku leeyahay magaalada Arabsiyo dhoolatus ay ku muujinayeen cududa xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Arabsiyo. Munaasibadani oo si heersanaa loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay xafiiska xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa kala qayb galay hogaanka xisbiga oo ay ku wehelinayeen maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb galay cuqaal iyo waxgaradka magaalada Arabsiyo. Maxamed Kaahin Axmed oo ugu horey halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ajmaciin, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, guddoomiyaha gobolka ee Kulmiye, guddoomiyaha degmada Kulmiye, cuqaasha, odayada, dhallinyarada, haweenka, hablaha qaaliga ee Kulmiye, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Halkaynu iminka joognaa waa Arabsiyo. Socdaalka iyagu maaha in qoladii maalintii dhowita halkan timi aanu jawaabno. Arabsiyo Kulmiyena waa la garanayaa. Kulmiye meelaha uu ka soo jeedo ee aasaaska ah ayay ka mid tahay magaalada Arabsiyo. Magaalada Arabsiyo, sidii haddarta Faysal iyo odayaal badani u sheegeen, waa magaalo, maxaanku dhahdaye, ilbaxa oo muddo dheer soo jirtay.
Maxaad kale waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed uu hogaaminayo, guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, agaasimayaasha ma tirin karo, dhammaanba waftiga laxaad kale ee Kulmiye ee nagala soo qayb galay xafladdan aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa.
Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa.
Ma jiro. Balda taariikhda dib u raaca. Muxuu ballan qaaday Kulmiya maalintuu ololaha ku jiray Axmed Siilaanyo? Muxuu ballan qaaday ee uu dadka u sheegay? Waxbarashadii oo uu lacagta ka daayay dadka itaalka daran leh, ciidamadii oo darajadii la siiyey, waxbarashadii oo kor u kacday oo kobcday. Wax allo wixii lixdii qodob ee ay dowladdu ballan qaaday dhammaan way dhammaystirtay. Haddaba siduu Kulmiya markuu horeba dadkiisa runta ugu sheegay ayuu Kulmiyaha soo socdaana runta dadkiisa ugu sheegaya dadka. Waa wax dhaba, barnaamij dhaba oo cad.
Asal bifasal, Ilaahayna waa ogi, innaguna waa ogi. Xafladdeenna maantuna waxa ay daaran tahay waynu dhoolla tusanaynaa. Waa laysu dhoolla tustaa. Dowladaha waaweyn ee quudaha waaweyn baa isu dhoolla tustaa.
Daayara la yidhaaho 3 kilomitir noo jirta ayaan ku dhasho, waxaraa ku raaci jiray. Marka horta waa fiicantii, waan idin bogaadinayaa runtii in aad isku timaadaan oo tala aad iskugu timaadaan. Dadkuna qofku horta ikhtiyaar buu leeyahay, qofkii qofnimadiisa meelu qabanaya, laakiin markay noqoto community.
Dhacday inaad si weyn uga gelgelateen in wax kale laydinku sheego oo magac kale laydinku shaabadeeyo, inaad ka gelgelateen baa runtii saaka aad iyo aad uga marakacaya.
Cabdirsax Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Cabdilla Biroole, waxaana halkaasi laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida warbixintan uu magaalada Kismaayo inooga soo diray Mascuud Cabdulaahi.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bilaabay howlgalkii lagu magacaabay Webiga Jubba, kaas oo lagaga xoreynayay Al-Shabaab dhulka Jubbaland. Saaka waa berigii hore ciidamada Jubbaland iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa guud ahaanba la wareegay gacan ku haynta deegaanka Cabdilla Biroole oo qiyaastii 45 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo dhanka galbeed, waxaana halkaasi maamulayay in ka badan 8 sano maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Faarax, gudoomiyaha degmada Badhaadhe oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidankan, ayaa sheegay in gacan ku haynta deegaanka Cabdilla Biroole iyo deegaano kaleba ay hadda la wareegeen ciidamadu, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii ay u qaban lahaayeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo hadda gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Wuxuuna taliyuhu uu sheegay in howlgalkani uu yahay howlgalkii loogu magacdaray Webiga Jubba, kaasoo guud ahaanba Jubbaland hadda ka socda.
Iyo ciidamada Jubbaland iyo AMISOM oo isgarabsan haya ayay la wareegeen Cabdille Biroole. Waa Ilaahay mahaddii, magaaladu waxaa ka muuqda burbur fara badan iyo baaba fara badan baa ka muuqda. Xooluhu way baaba'een, wax la qaato iyo muxuu ahaa intii nacfileedna waa laga qaatay oo nimankii baa qaatay meelaha ku jira jinka ahaa. Wixii kalena waxaa weeyaan roobkii baa ka dhacay oo aad u baaba'een. Dadku sidoo kale weeye, waa dad la xaalufiyey, in carartay oo Kismaayo u carartay iyo inay ayagu u cagajulooyeen oo laayeen weeyaan. Magaaladu waxaa weeyaan waxaa ka muuqda baaba. Intay muddadii 7da sane ay gacanta ku hayeen waxaa la dhihi karaa waa qarya mahjuura oon ku nooleen, waa wuxuush mooyeene wax bini aadan oo ku nool ma jiraan. Waxaad mooddaa marka waa waxaan nolol cusub oo yaablan u soo gallay. Ilaahay mahaddii, muxuu ahaaye xalay ciidamadu way baryeen, maantana waan ku sugannahay. Muxuu ahaaye amnigu aad buu u fiican yahay, ciidamadu way sugeen, waxayna jecel lahay insha Allahu tacaala 48 saac wixii ka dambeeya inaan meelo kale ka soo hadallaan jecel lahay insha Allah. Meelo kalena waan tegi doonaa oo fara badan.
Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, oo isaguna qayb ka ahaa saraakiishan hogaaminaysa ciidamadan la wareegay deegaanka Cabdilla Biroole, ayaa wuxuu sheegay in guud ahaanba howlgalkani uu ka socdo meel walba oo ka tirsan Jubbaland, islamarkaana howlgallada hadda ay u badan yihiin dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo iyo dhanka Koonfur Galbeed ee magaalada Kismaayo, islamarkaana dhammaan la isku furi doono dhammaan deegaanada Jubbaland, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku kala dhex jiraan.
Gobollada ka maqan Jubbaland dhammaantood lagaga xoreeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caalamka ee dhibaatada ba'an ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Saad wada ogsoontihiin, meeshan hadda aan joogno oo ah Cabdalla Biroole waxay gacantooda ku jirtay nimanka cadowga ee Al-Shabaab. Haddana alxamdulilah waa gacantaan kaga dhignay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay u soo noqon doonto dadkii magaalada ku noolaa iyo bulshadii noloshoodii caadiga ahayd ay say rabaan u shaqaysan jireen, say rabaan u noolaayeen.
Maadaamaad ogtihiin in dhibaato badan uu Shabaab ku hayo dadkan degan tuulooyinka inta badan ee ka tirsan Jubbaland, ee ka midka dhulkan Jubbaland, iyagoo u geysta dhibaateyn ay xoolaha ka dhacaan, ay dadka maxay ahayde ka qaataan waxa uu haysto, ay dilaan. Waxaan isleeyahay bishan hadda u dambeysay dadka ay dileen waxa uu dhan yahay waa 35 qof bay ku dileen eriyadan hadda aan joogno. Waxa ay ku gubeen ilaa iyo 24 gaadhi. Waxa ay xataa dadka ay dileen iyo waxa ay leynayaan ka mid a xoolihii oo ay ka mid yihiin dibi badan oo dadku gaardameer iyo waxay ku wataan. Waxaan isleeyahay si guud marka insha Allah guul fiican baan ka gaadhnay hadda hawshan, waana hawl soconaysa oo la wadayo oo gaadhaysa meelo badan, sida maxay ahayd meelo badanoo haddaba aan u soconno oo naga horeysa.
Calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo midka Jubbaland muddo 20 sana ah halkan lagama surin, waxaana ciidamadu markii ay la wareegeen degmadan ay ka sureen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo calanka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Weli waxaa qaybo ka mid a dalkaasi Talyaaniga ka dhacaya dhulgariir kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burburba. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhulgariirkaasi waxaa inoo haya waryaheena dalkaasi Talyaaniga Maxamed Roberto.
Ayadoo 24-kii bisha tagtay ee Agoosto uu ka dhacay gobollada dhexe iyo koonfurta dalka Talyaaniga meelo ay ka mid yihiin dhulgariiryo lixaad weyn ay ku geeriyoodeen 296 ruux. Magaalo la yiraahdo Amatrice ayaa gebigeeda burburtay. Dalkan Talyaaniga oo dhulgariir iyo fatahaadiinba ay ku badan yihiin ayaa markii ay dhacaan waxaa baaritaan la sameeyaa ku soo baxa in dhismayaasha sidaas halka u burbura markoodii horeba ay taayadoodaasi aansan fiicneen ama laga dhisay meel aysan ahayn in laga dhiso. Dhulgariiryo horey burburiyey magaalooyin iyo tuulooyin ayaana weli dib loo dhisin, ayadoo lacagtii lagu dhis lahayna ay dhammaatay. Arrintaas ay waxay keentay fadeexo isqabqabsi farfar badan oo ku saabsan ciddii ka mas'uulka ahaa. Inta badan dadkii loo xirxiray fadeexadaas ayaa la sii deeyey muddo gaaban kadib. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ayaa ra-iisul wasaare Matteo Renzi wuxuu sheegay in si deg deg ah guri loogu dhisi doono dadkii ku guribeelay markay xaaladda degto. Dad badan ayaa shaka ka muujiyey in arrintaasi suuragali doonto iyo in kale, ayadoo sanadkii 2009-kii oo dhulgariir laxaad weyn ka dhacay gobolka Aquila eena ilaa haddana uu burbursan yahay. Tuulooyinka yaryar ee u dhow Roma ayaa weli ka socda dhulgariiro cabirkoodu yahay 4.7. Isniintii aan soo dhaafnay ayaa mar kale dhulku ruxmay ayadoo cabirkiisu yahay 3.8 hektar. Dalal badan oo dunida ayaa u soo diray kooxaha gurmadka degdeg ah si ay u ta'kulayaan kuwa Talyaaniga. Kooxaha ayaa wata eeyo ka caawina in ay helaan dadka weli ku hoos jira dhismaha burburay nolol iyo geeriba. Dhulgariirkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay dadka ku dhintay guryaha hoostooda in uu ku jiray nin magaciis la yidhaaho Faysal oo asalkiisa ahaa Afghanistan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayane waan idinla socodsiinaya intaan warkan war ka xiga haddii Allah wadalo ogolaado aan daawadayaal mar kale ku kulmi doono. Aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.